Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo horkacayo wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka isgaadhsiinta, wasiirka ganacsiga, gudoomiyaha baanka Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Wajaale ee dhanka Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan Faarax iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda deegaanka. Ujeedka kulankan mas-uuliyiinta Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ayaa ku salaysnaa in bulshada laga jabiyo iskubedelka lacagaha doolarka iyo birta, taasi oo muddooyinkii dambe cirka isku shariirtay. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay, waxayna iftiimiyeen qodobada iyo heshiiska kasoo baxay kulanka ay yeesheen labada dhinac.
Maanta oo Salaasaa oo bishu ay tahay 17, waxaa halkan ku kulmay, waxaa halkan ka dhacay shir labageesooda. Shirkaas wuxuu daba socday shir hore oo lagu qabtay Hargeysa heer farsamo. Markaa shirkan maanta wuxuu ahaa heerkii hore ka sarreeyey, heer siyaasadeed ayuu ahaa. Waxaanu ka dhegaysanay guddiyadii loo saaray shirkii hore warbixin iyo wixii guula laga gaadhay, wixii laga qabtay arrinka sicir bararka. Inta badan waxa waa sicir bararka laga. Waxaa kaloo la isla gartay in hawsha guddiyada inay halkii ka sii wadaan oo isu yimaadaan sidii loo xakamayn lahaa amba wax looga qaban lahaa sicir bararka oo saameyn taban, saameyn mataqaanaa runtii weyn ku yeeshay labada dhinacba, Somaliland iyo maxaa lahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba. Marka si wanaagsan iyo jawi wanaagsan buu noogu dhacay. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta kolleyn kulankeennu ujeeddadiisu hadda ka hor arrimahan sixir bararka si aan uga kaaftoonno, xalal wakhti dheer iyo wakhti gaabanna aan ula imanno, inaan guddi wadajira oo isku dhafan laga qabto xaggan een maanta ku sugannahay magaaladan iyo heer deegaanba iyo Hargeysaba. Markaa saas darteed guddigan shaqooyinkay soo qabteen ayaan si guud aan isla qiimeynay. Waxyaabo badan oo run ahaan mustaqbalka dadkeena dan u ah oo dhinaca adag aan ku qiimeynay baa jirtay. Waxyaabo badan oo mustaqbalkana inaanu saxno baan isla qaadanay. Guud ahaan sixir bararku saameyn ballaadhan buu hadda nagu leeyahay. Si aan uga kaaftoonnana sidoo kale guddiyaasha kala duwan waxyaabaha ay qabteen baan qiimeynaynay. Saddex guddi baa la asaasay. Saddexdaa guddi waxaanu isla qaadanay mustaqbalka inay daraasaad sameeyaan, sidoo kale qorshe u beddelaan, qorshahaana wakhti gaaban iyo wakhti dheerba sidii loo sixi lahaa in si deg dega ay hawsha guddiyaasha ay howlgalaan. Markaa sidaa darteed shirarkeennana in la joogteeyaan isla qaadanay. Guddigaana waxyaabaha ay qabteen wax badan oo ka midha dhaliyeen baa jira, in la sii xoojiyana si guud waan isla qaadanay.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.